Diididda laynoo diiday xayawaan in la cadaabo iyo faridda layna faray inaynu u naxariisanno. Laba tusaaleynu taa ku caddaynaynaa. Tusaalaha koowaad, wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalama laba qof oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Mid nin buu ahaa, midna gabadh bay ahayd. Gabadhu gabadh xun bay ahayd, dadka ficilada xun sameeyay ahayd. Waxay u naxariisatay ay oo ay waraabisay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu janno ku geliyey oo ugu naxariistay. Ninkuna wadduu soo maray, dabeeta wuxuu arkay waddadii dadku marayeen ama wadiiqadii oo laani ku baxday. Laantii buu ka gooyey, laantii baa loogu naxariistay, sano janno lagu geliyey. Ummadda Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha iimaanka ay ka siyaadsanayso waxyaabaha ugu yaryar waxaa ka mid ah imaadatu aladaa can ariiq, in waddada laga duwo dhibaatooyinka. Intaasi waa faridda layna faray inaynu u naxariisanno xayawaanaadka. Ay baa janno lagu gala loo naxariisto, waa ay. Innaga dadka waaweyn iyo rakuba ayda waa necab yihiin, uma naxariisaana, way shiidaano, way eryadaano, way dilaan. Laakiin sida saxdii waxay tahay, haddaanu amba xawayaan dhibayn amba aanu wax kala dhibayn, dee inaanad dhagaxna ku tuurin, aanad eryanna, inaan la dhibinna waa layna faray. Oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo: dakhalat imra'atun innaara fii hira, gabadh baa naarta ku gashay bisad buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rabatathaa, way xidhay buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Falam tutcimhaa, cunto may siinin. Walam tadachaa ta'kulu min khashaashi alardi, kamanay tegin xawayaankaa yaryara dhulka cararaya iyo wixii quuda Ilaahay u siinaya ha cuntee, iskagamay teginoo may sii dayn. Intay meel ku xidhay, siday bisadaas u xidhayd bay gaajo u dhimatay, cid ka furtana way weyday. Gabadhaasi intaasoo quray naar ku gashay, laga yaabay inay camal badanoo wanaagsan oo kale ay samaysay. Waxaa labadaasiba ayna tusayaan tusaale raxmadda la naxariisanayaa inay ka soo bilaabmaysa naftaada, waalidka, ubadkaaga, ummaddaad ku dhex nooshay, inay gaadhayso xataa xayawaanaadka ay gaadhayso. Ummaddeennu ummad isu naxariisato, isu tudha oo is ilaaliso, istixaalagoo iska warhaysa yahay. Jaarka waa laga warhayn jiray oo waa la ogaan jiray. Ma garanayo ma moobiladan lagu fooraraa ina dawkhiyey, ma naxariistaa qalbigeenna ku soo yaraanaysa. Waxaa laga yaabaa guriga jaarkaaga wuxuumaa lagu odhanayaa hebelkii uu dhintay, nafta ka baxday, ama wuu xanuunsanaya, waa sakaraan. Waa la iska warhayn jiray. Oo waxaa laga yaabaa qofka kugu xiga ee gurigaaga ku dhegsan ubadkuu dhalay magacyadoodaad garan jirtay berigii hore, iminkana adeerkaa rumi ubadkuu dhalay magacooda garan maysa, ama walaalkaa ubadku dhalay magacooda wada garan maysa. Laga yaabaa qaarkood ilmuhu dhalin horta kani kumu ahaa, halkaasay gaadhay. Waxaa loo baahan yahay inaynu dib iskugu noqonno oo xisaabtanno oo aynu soo celinno inaynu isu naxariisanno oo isu tudhno, innagoo taa ku rajaynayna raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo taa ku rajaynayna inaynu ummaddeenna wanaagga ku dhex faafinno. Waa khuluq weyn raxmaddu, waa naxariis weyn. Laga yaabaa adiga laftaadaasi adoo moobilkaagaa rogrogaya haddaad aragto qof mid baahan u naxariistay ama qof xawayaan u naxariistay, inay ilma kuu soo istaagtaa laga yaabaa. Adiguna waxaa laga yaabaa miskiin wax ku weydiistay inaad hiifto. Dadka qaar baa masaakiinta dadka wax weydiisanaysa oo la dagaalamaan, baahiba halkaad joojisay. Adiga maxaa lagu yidhi lagu faray? Wa imaa tucridanna canhu ibtigaaa raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Haddii aanad waxba siinayn baa lagu yidhi oo naxariis Ilaahay aad rajaynayso, Ilaahay markuu wax kuu dhiibay si aad wax ugu dhiibto, faqul lahum qawlan maysuura, hadal dabacsan kudha miskiinkii. Haddaad wax siinaysa sii, haddaanad wax siinahayn hadal dabacsan dheh. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ka wax ku weydiisanaya ha hiifin baa lagu yidhi. Hiifid iska daaya, qaarintay tunka qabtaan bay dibadda u tuurnaan, way dhibaan. Raxmaddu waa inaynu ku tilmaanaano oo xataa aynu isku dayno hadday nafteenna ku adag tahay oo yar adaday uu ku jiro inaynu ku soo celinno.